Saacado yar kadib markii uu soo baxay war-saxaafadeedkii midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana qodobada laga soo saaray ay ahaayeen baaq, digniin iyo go'aano adag, waxaa soo baxay hadalla kulul oo ka yimid dhinaca dowladda, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Walaac gaar ah oo muujiyay guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, halka shacabka Soomaaliyeedna qof kasta uu ka walwalay hadallada hanjabaada ah ee laysu marinayo warbaahinta. Qoraalka ka soo baxay musharaxiinta oo aad u adkaa dhammaantiis waxa uu sii adkaa qodobada tilmaamaya inuu iscasilo taliyaha hay'adda NISA, in doorashada xildhibaanada waqooyiga iyo kuwa banaadariga ah lagu qabto xerada Afisyooni, goobjoogna ay ahaadaan mucaaradka iyo beesha caalamka, in maamul goboleedyadu aysan qaban karin doorasho ilaa laga heshiiyo, in madaxweyne Farmaajo uu joojiyo horinta colaadda iyo ku tagrifalka hantida qaranka, iyo inay qaban doonaan guddi badbaado oo qabta doorasho kale haddii ay dowladda qaado tallaabo ay ku qabanayso doorasho aan raalli lagu ahayn. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa noqday qofkii ugu horreeyey oo ka tirsan dowladda islamarkaana haaya xil sare oo u jawaaba mucaaradka. Cumar Finish oo aayad qur'aan u soo daliishaday mucaaradka ayaa lagu eedeeyey inuu hawada u marsiiyey hanjabaad toos ah oo khatar gelin karta amniga musharaxiinta oo ka tirsan bulshada uu mas'uulka ka yahay.
Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayn oo noo tilmaamo. Lain lam yantahi almunaafiquun, haddayan ka reebtoomin munaafiqiintu, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa. Uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dirsi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, in yar maaha. Malcuuniin, waa kuwa la nacladay. Aynamaa tuqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, ha la qabto, waqutulu, ha la diliiraa dhahay.
Hadalka Cumar Finish ayaa xaaladda sii adkeeyey, waxaana kordhay walwalka iyo walaaca ay qabaan bulshada ee xaaladda waddanka. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa sheegay in midkoodna dalka uusan wax wanaagsan u qaban mucaaradka, halka madaxweyne Farmaajona uu sheegay inuu ka sii daray xaaladda, islamarkaana uu ahaa qof bixiya mushaarka Al-Shabaab, kan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka.
Colaad caana leeskuma siiyee, cid kasta waxaan ka codsanaynaa manay kursiga fadhido iyo manay bannaanka jirtoba inaan colaad la hurin. Ragga cadaaladda sheegaa, de cadaaladda waxay ka ahaayeen waan ognahay. Walaalayaalow, idinkuna caana nooma sidiin iyo baraf nooqa samay siine. Qalqal siyaasadeed dalka ha gelina. Qalqal siyaasadeed amba dalkana waxaa mucaarad ku ah ciddii wixii lagu ballamay jebis. Markas dalku shalay markii lagu dhiibaya ma u jooga waan ognahay. Hadda horow soo baxa kuma lihin. Laba qodob waa kuu haynaa shaqaalaha iyo ciidamada inaad mushaaraad ka horisiiso, laakiin dekedaa Shabaab mushaar oo lacag ka qaato. Marka laba mushaaraad naqatay, madaxweyne, laba mushaaraad bixisaa, Shabaab qaara u qaadaa oo ay siistaan ciidamada hore, kuwa kana mushaaraad siisa.
Weli shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafadkaba ma waxay u qalab qaateen xaalad dagaal mise ma fududo in dagaal uu dhaco? Yaa sabab u ah qalqalka iyo jahwareerka ka jira dalka? Yaa leh mas'uuliyadda ugu weyn wixii dalkan ka dhaco? Iyo su'aalo kale waxaa ka jawaabaya Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay'adda NISA.
Mas'uuliyadda waxaa qaadaya diinla Soomaaliya qaadaysa, gaar ahaan madaxweynaha qaadayo, sababtoo ah qayladhaanta ka imaanaysa dadka Soomaaliyeed wuu maqlaa ama dhagala ah, kama jawaabayo. Halkaa ayuu fadhiyaa, wuu aamusan yahay. Haddii uu maanta uu dagaal sokeeyo uu ka dhaco dalka, ama lala dagaalamo dowladda ama shacbigeedii la dagaalanto, mas'uuliyadda waxa qaadaya waxa waaye waa dowlad.
Musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale oo mucaarada ayaa sanadihii ugu dambeeyey muujinaya walaaca ay ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in la qabto doorasho wadar ogol ah ayaa u muuqda kuwa ka quustay rajadaas. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayaa dhankooda u muuqda kuwa ku adkaysanaya go'aankooda, islamarkaana dhagaha ka furaystay baaqyada isdabajoogga ah ee loo dirayo si dalka looga badbaadiyo jahwareer siyaasadeed iyo mid amni oo intaan ka badan inuu dib ugu laabto dagaalla sokeeye, hubinti la'aan ah in la qabto doorasho xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda iyo duruufo kale. Waa maxay waxa la gudban bulshada Soomaaliyeed maadaama lagu gorgortamayo masiirkooda? Axmed Abshir Geedi oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ka warramaya.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa la gudboon in marka hore Ilaahay subxaana watacaala ay u laabtaan, oo qalbi saafi ah ay ku baryaan si dhibaatada na haysata Ilaahay uu nooga dulqaado. Waxaa kaloo la gudboon shacabkan dayacan inaysan ku dagmin hadallada xanafta leh ee siyaasiyiinta damcu waalay ay hawada isku marinayaan, kaas oo sii kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed iskuna diraaya. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka oo bulshada indhahoodii ah oo masiirka ummaddan Ilaahay gacantooda geliyey, waxaan la gudboon iyaga laftirkooda inay ummadda usoo xulaan dad ay u fiirsanayaan waxtarkooda iyo waxqabadkooda.
20kii sano ee ugu dambeeyey islamarkaana lagu howlanaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya waxaa isbedelayay madaxweyneyaal, ra'iisul wasaarayaal, baarlamaan, wasiirro iyo shaqaale kale oo dowladeed. Hase yeeshee 20kaa sano wax weyn iskama bedelin amni darrada, musuqmaasuqa, shaqo la'aanta, garsoorka iyo siyaasadda. Waxayna bulshada Soomaaliyeed noqdeen kuwa ku dhammaaday tahriib, dagaallo, qaraxyo, gaajo iyo cudurro. Welina kama bixin duruufahaas. Waxaase intaas oo dhan dalka iyo bulshadaba uga daran madaxdii la doortaba waxay waqti geliyaan siday kursiga kusii joogi lahaayeen.
Imisay badii cunaayaan soo celiyey maydkii, imisaa curad hooyadii u ka waayay caanaha, imisaa xirla xirsilada u ku cunay dugaagii, imisaa cudurkiiyo gaajada.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta mar kale kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana la sheegay in ay uga hadleen waxyaabihii kasoo kordhay xaaladda wadanka, halka qaarkoodna ay ka warbixiyeen kulamo kale oo gaargaar ah oo ay la yeesheen madax kale oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood iyo mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan oo goordhow soo gabagaboobay ayaa la sheegay in uu qeyb ka yahay shirar kale oo ay madaxda mar kale yeelan doonaan. Dalka waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka ammaanka ah iyo siyaasadaba, waxaana maalmo ka hor qarax dhacay ku dhintay dhalinyaro badan oo aqoon-yahano ah, welina kama hadlin madaxweynaha Soomaaliya dhibaatadii dhacday.
Waxaa sii kordhaya dhibaatooyinka ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, iyadoo maanta koox burcad Koonfur Afrikaan ah ay dil iyo dhaawac gudaha dalkaasi ugu geysteen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobay warkan.
Wararka ka imaanaya waddanka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dil iyo dhaawac ay u geysteen koox burcad Koonfur Afrikaan ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa gudaha dalkaasi, kuwaasi oo ganacsiyo ku lahaa halkaasi. Kooxdani weerar ka geysatay ayaa beegsaday ilaa saddex dukaan oo ku yaala magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape, iyadoona halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed, halka lagu dhaawacay mid kale oo lagu magacaabo Sayd Cali, kaasi oo la dhigay isbitaalka. Sidoo kale kooxaha burcadda ee fuliyey weerarkaasi ayaa dhac u geystay dukaamo ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku yaala dalkaasi. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in meydka iyo dhaawaca mar dambe ay goobta ka qaadeen, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska. Booliiska Koonfur Afrika ayaa dhankooda sheegay in haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi, inkastoo ay sheegeen inaysan gacanta ku soo dhigin kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay weerarada ka dhanka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo dil iyo dhaawac loogu geysanayay gudaha dalkaasi.